Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh ayaa waxa uu fariin adag uu u diray xubnaha beesha caalamka, kuwaasoo markaan faragelin sharci darraa ku haya howlaha geedi socodka Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana doonaya inay afduubtaan howlaha golaha sharci dejinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada baarlamaanka Soomaaliya wado. Dadaaladana waxaa ka hortagaya xubno ka tirsan beesha caalamka, kuwaasoo u arka in dadaalada ay wadaan xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya ay yihiin kuwo qalqalgelinaya guud ahaan danaha gaarka ah ee dowlado badan ay ka leeyihiin Soomaaliya. Waxa uu u sheegay dalalka beesha caalamku inay noqdaan kuwo taageera geedi socodka rabitaanka iyo sidoo kale maslaxadda dowladnimada ee Soomaaliya ee madaxda iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba ay u baahan yihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay in dalalku ay faraha kala baxaan howlaha golaha sharci dejinta iyo sidoo kale guud ahaan howlaha shaqooyin ee xagga sharciga la halmaala, islamarkaana ay gacanta ku hayaan hay-adaha fulinta iyo sidoo kale kuwa sharci dejinta ee Soomaaliya. Waxaan doonaynaa beesha caalamku inay noqoto saaxiibo taageera geedi socodka waddankeenna, islamarkaana aanan lugaha la gelinin wixii howlaha ay sharci ahaan u leeyihiin ama ay gudanayaan hay-adaha sharci dejinta iyo kuwa fulinta ee Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa in doorka beesha caalamku uu ku ekaado oo kaliya sidii loo horumarin lahaa guud ahaan higsiga Soomaalidu ay leedahay. Ciidamada Jubbaland ayaa warar culus ka fuliyey qeybo ka mid a aaga gobolada maamulkaasi, iyagoo guulo ka sheegtay dagaalka ciidamada iyo sidoo kale weerarka ay galeen. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weerar culus waxa ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, iyagoo weerar ku qaaday deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi. Saraakiisha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe uu amar siiyey ayaa sheegay in la fuliyey howlgal qorshaysan, kaasoo laga fuliyey aagga deegaanka Lafarag iyo sidoo kale deegaanka kale ee Jannaay Cabdalla, halkaasoo ka tirsan gobolka Shabeelle, waa gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ahaa fariisin dagaal oo muhiim ah oo Shabaabku halka ay ku leeyihiin. Howlgalkan oo ahaa mid saacado badan qaatay waxaa fuliyey ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo duulaan qorshaysan ku galay aagga gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ayaa waxay xaqiijiyeen in tiro askar ah oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayay waxyeella ka soo gaartay weerarkaasi inta uu socday. Geedigan ay galeen ciidamada Jubbaland ayaa ah mid ku sii jeeda aagga gobolka Jubbada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ee Danab ee dalka ayaa sidoo kale ugu dambeyntii kusoo biiray howlgalka, kuwaasoo la xaqiijiyey inay adkeeyeen difaacyada ciidamada iyo goobihii ay qabsadeen intaba. Marwada madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay u tagtay deegaanada maamulka Galmudug sidii ay u dhaqaajin lahayd ballanqaadyo horay uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Saynab Cabdi Macalin ayaa waxa ay tagtay deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo kulan la qaadatay mas-uuliyiinta sare ee maamulkaasi. Kulanka ayaa ujeedkiisu waxa uu daaranaa sidii loo hirgelin lahaa howlihii horay uu u ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ku aadanaa sidii dowladdiisu ay u horumarin lahayd howlaha horyaala maamul goboleedka Galmudug, sida kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo arrimo kale. Maamulka Galmudug oo ay ka soo jeedaan, sida wararku ay tilmaamayaan, xubnaha dowladda ugu saameynta badan, ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday iyo mas-uuliyiin kale, sidoo kalena la filayo in ra-iisul wasaaraha cusub uu ka yimaado, ayaa markan waxaa madaxweynuhu uu doonayaa inuu soo xoojiyo xiriirka uu la leeyahay, islamarkaana uu ku qasbo dad badan in ay in badan taageeradiisi u sii hayaan, maadaama madaxweynuhu uu doonayo inuu xoojiyo arrimaha adeegyada bulshada ee dowladdu ay ka fulinayso deegaanada maamulkaasi. Ciidamada Turkiga ayaa walaac xoogan ku haya wadamo badan oo ku howlanaa sidii ay usii wadi lahaayeen dhaqdhaqaaqyo sharci darraa oo ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mida dalka. Ciidanka Turkiga ayaa waxa ay markan tababarkii ugu xooganaa ay siiyeen, islamarkaana ay weli sii wadaan.
Saddex meelood marka loo dhigo laba meelood oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lugta ee xoogga dalka, iyadoo markaan sidoo kale tababarada ay kusoo biirayaan ciidamada badda oo horay tiro yar uu Turkigu ugu bilaabay tababaro. Sidoo kalena waxaa jira ciidanka cirka oo ayagana Turkigu uu tababar siinayay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markan waxay walaac xooggan ay ku hayaan dalal badan oo markaan si sharci darraa maraakiibtoodu ay u isticmaalayso biyaha Soomaaliya, kuwaas oo markaan maraakiibtooda looga jeedayo qeybo kala duwan oo ka tirsan xeebaha bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale xeebaha koonfure, waqooyi bari iyo sidoo kale waqooyi intaba, halkaas oo maraakiib sharci darro ah ay 24-ka saacadood ay si isdabajooga u marayaan. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa iyo sidoo kale kuwa Turkiga ayaa lagu muujiyey in ciidamada Soomaaliya ay noqonayaan sanadkan haddii uu dhammaado ciidanka ugu awooda badan dalal badan oo ka tirsan qaaradda Afrika kuwooda burburay. Sidoo kalena waxaa la filayaa inay noqdaan ciidamada ugu horeeya marka laga hadlayo xagga xirfadda, muuqaalka ciidan iyo sidoo kale diishibniinka ciidamada. Dowladda Turkiga ayaana ballanqaaday in ay soo saari doonto sanad kadib cutubyo xoog badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo la wareega amniga dalka, sidoo kalena meesha ka saara khatar kala duwan oo ay wajahayaan dowlado badan oo ka tirsan dalalka Islaamka iyo sidoo kale wadamada kale ee saaxiibka la wadanka Turkiga. Dowladda Kenya ayaa si adag ugu cagajuglaysay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kenya ayaa mar kale waxay ku hanjabtay in madaxweyne Axmed Madoobe laga doonayo inuu iskaga haro ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, loogana arinsanayo aayaha wadanka. Waxaa lagu amray in isaga iyo sidoo kale wasiirada uu magacaabay intuba aynan tegi karin magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana aynan sii wadi karin wadahadalada iyo sidoo kale kulamada ay la qaadanayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale xubnaha heer wasiir ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale in Jubbaland laga doonayo inay iskaga harto dadaalada soconaya ee ku wajahan in kulamo gaar ah ay yeeshaan mas-uuliyiintu. Ugu dambeyntiina, sarkaal hogaamiye ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo islamarkaana lagu magacaabo Nagura ayaa lagu soo waramayaa in madaxweyne Axmed Madoobe uu u sheegay in cutubyada ciidanka Kenya ee fariisinka kule magaalada Kismaayo ay bilaabayaan geedi ay ugu dhaqaaqayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga Kenya ay danaha gaarka ka leedahay ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Bannaynta magaalada Kismaayo iyo in cutubyadaas ay saanadooda ka rartaan magaalada Kismaayo ayuu sheegay in ay halis ku noqon doonto xubnaha uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland ay ciidamada Kenya ka ilaaliyaan waxa uu ugu yeeray dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamadeeda oo doonaya inay xoog ku qabsadaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa baarlamaanka maamulkiisa waxay ka sugayaan in uu ku dhawaaqo golaha wasiirada oo muddo dheer laga sugayey. Kulanka baarlamaanka maantay ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ayaa waxaa xildhibaano badan ay soo jeedinayaan in madaxweyne Axmed Madoobe lala xiriiro, islamarkaana wax laga weydiiyo sababta mar kale dibudhaca ugu yimid ku dhawaaqista golaha wasiirada ee maamulkaasi. Shaqsi muddooyinkii dambeba aada loo hadalhayay in loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo sida la tilmaamay saacadihii lasoo dhaafay kulamo la lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xanad Cabdulaahi Axmed Cadow oo aada loo hadalhayay ayaa kasoo dhex muuqday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaas oo la ogaaday in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda ay la doonayaan in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha waddanka. Kulamo kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay xarunta madaxtooyada ee dalka.
Halka wararka daawadayaal idinkaga imaanayaan waa warbaahinta Xogta Wararka. Iminkana wararka dibadda. Weerar ka dhacay caasimada, waa weerar ka dhacay qeybo ka mida wadanka Niger, ayaa lagu dilay ugu yaraan sideed ruux oo qaar ka mida ay yihiin Faransiis. Weerarkan oo ka dhacay qeybo ka mida wadanka Nigeria, waa wadanka Niger, siiba daanta koonfure ee dalkaas, ayaa waxaa lagu dilay sidan ruux oo sida la tilmaamay weerar hubaysan lagu qaaday xilli ay ku sugnaayeen gobolka Kuuri. Laba ka mid ah ayaa u dhashay wadanka Niger, halka lixda kalena ay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Faransiiska, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka weerarka uu ka dhacay. Ugu dambeyntiina, maleeshiyada Daacish ayaa isku abaabulaya sida ay u qabsan lahaayeen qaybo ka mida waddanka Liibiya, maadaama dagaallo culus ay halkaa ka oogan yihiin. Xogaga maleeshiyada Daacish ee horey looga adkaaday qaybo badan oo ka tirsan Bariga Dhexe ayaa markaani dib u soo xoojiyey abaabuladooda dagaal, iyagoo u muuqda inay qabsan karaan qaybo ka mida gobolka.